Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Ciidana way soo dhowdahay, sidoo kale ciid mubaarak. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta cusub oo nagu soo biirta soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad umahadsan tihiin talooyinkiina wanaagsan, comment-iyadiina, ra-yaashiina qiimaha leh. Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo barnaamijka dadka Islaamka soo galay bisha Ramadaan dhexdeeda. Barnaamijkaas oo saddex qeybood a ugu horeeyo aan idiin soo daarnay, qeybta afraad ayaan maanta idiin haynaa, insha Allahu tacaala. Waa arrin aad iyo aad u farxad leh, ummad fara badan oo diinta Islaamka kusoo biirtay ayakoo haystay diimam kala duwan, qaarkood diin haysanin. Maasha Allah, waa waxa aada iyo aada lagu farxo. Hadduu Alla eedmo, barnaamijkaas ayaan idinla socodsiin doonaa. Runtii bisha Ramadaanka sanad walba diinta Islaamka dad badan ayaa kusoo biiro, balse sanadkan wuu ka duwan yahay sanadyadii lasoo dhaafay. Dad aada iyo aada u fara badan ayaa diinta Islaamka qaatay. Weliba dadka diinta Islaamka qaatay sanadkan waxay ugu badan yihiin dadka caanka ah oo si weyn looga yaqaano dalalkooda iyo caalamka. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, daawadayaal. Haddaba kusoo dhawaada muslimiinta cusub, fadlan una duceeya inuu Ilaahay cibaadadooda u fududeeyo, eheladooda iyo qaraabadoodana soo hanuuniyo, insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada qeybta afraad, dadka diinta Islaamka qaatay sanadkan 2019-ka bishan Ramadaan dhexdeeda, iyo qaar kale oo isla sanadkan dhexdeeda qaatay diinta Islaamka. Kusoo dhawaada.
He has no partners.
He has no partners.
And I swear that Muhammad is his messenger
And I swear that Muhammad is his messenger
and Jesus is his messenger.
And Jesus is his messenger.
And what you just felt, and I know you felt it because I do too, that is Allah's blessing coming over you right here. You just got forgiven for all the sins since the day you were born. You're more pure than any angel because you chose to accept it here and now in this place. Now we'll say the Arabic. It means the same thing. Hold on to this guy here, okay? Yeah. So you wouldn't run away, all right? Ashhadu.
Ashhadu.
An la.
An la.
Ilaha.
Ilaha.
Illallah.
Illallah.
La sharika lah.
La sharika.
La sharika lah.
La sharika lah.
Wa.
Wa.
Ashhadu.
Ashhadu.
Anna Muhammad.
Anna Muhammad.
Rasulullah.
Rasulullah.
Wa Isa.
Wa Isa.
That's Jesus. Rasulullah.
Rasulullah.
الله أكبر.
تكبير.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله. مبروك. Congratulations.
Thank you.
You have to hug her a lot for us because we're not allowed to hug the girls.
Waa muuqaal aada iyo aada u qiiro badan, gabar Maraykan ah oo Amerikaan ah oo shahaado qaadatay. Sheekhan ay shahaado la qaadatay asaga laftirkiisa waa wadaad diinta Islaamka soo galay, runtii oo aada iyo aada caan noqday, oo diinta faafinta diinta Islaamka caan ku noqday, oo lagu magacaabo Sheekh Yuusuf Estes. Maasha Allah, gabadhan markay runtii diinta Islaamka soo gashay oo shahaado goobtan ay ku qaadatay, dad badan ayaa ka ilmeeyey. Waad maqasheen muuqaalkana, waad aragteen. Runtii waa muuqaal aada iyo aada u qiiro badan. Waxaan leenahay diinta Islaamka Allah u gargaaro. Saan u jeedno, insha Allahu tacaala, diinta Islaamka waxay noqon doontaa diinta waa diinta ugu weyn caalamka, waxayna noqon doontaa diinta oo caalamka oo dhan ku dhaqmi doono, insha Allahu tacaala. Gabadhaasina waxaan leenahay Ilaahay ha ku fududeeyo cibaadadaada, Ilaahay maaragtay eheladaada iyo qaraabadaadana ha soo hanuuniyo ayaan leenahay. Runtii waa muuqaal aad iyo aad u qiiro badan. Waan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii, maasha Allah. Diinta Islaamka kusoo dhawaaw ayaan leenahay walaasheen.
Insha Allahu tacaala. Saad u jeedin, dadka meesha ku sugan oo dhan way wada ilmeeyeen. Waa farxad aad iyo aad u weyn.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Честно, еще вообще никто не знает, что я
Waa muuqaal kale oo farxad leh. Gabar aada u da'yar oo 19 jir ah, asal ahaan kasoo jeedo dalka Russia, oo runtii si weyn looga yaqaano dalkaasi oo isboorti caan ku ahayd, ayaa diinta Islaamka soo gashay, maasha Allah. Iyadana waxaan leenahay, walaashin, soo dhawaaw, diinta Islaamka kusoo dhawaaw. Ilaahay cibaadadaada ku fududeeyo, eheladaada iyo qaraabadaadana Ilaahay ha soo hanuuniyo ayaan leenahay. Daawadayaal, dhammaan muuqaalada aad u jeedin waa dadka bisha Ramadaan dhexdeeda diinta Islaamka qaatay. Waxaan leenahay, walaalaheen, dhammaan soo dhawaada, diinta Islaamka kusoo dhawaada. Ilaahay cibaadadiina ha idin fududeeyo, eheladiina iyo qaraabadiinana Ilaahay ha soo hanuuniyo. Dadka diinta Islaamka soo galo bishan waxaa ugu badan dumarka, gabdhaha ayaa ugu badan, maasha Allah. Waxaan leenahay gabdhahaas diinta Islaamka kusoo dhawaada. Wiilkan hadda aad arki doontin sawirkiisa waa wiil da-yar, isagana kasoo jeedo dalka Maraykan. Diinta Islaamka ayuu qaatay. Waa wiilka dhinaca midigta aad uga jeediin oo sheekha la taagan. Waxaan leenahay, diinta Islaamka kusoo dhawaaw, eheladaadana Ilaahay ha soo hanuuniyo. Gabadhana waa gabar aada iyo aada u caan ah oo asal ahaan ayadana kasoo jeedo dalka Maraykan. Waxaan leenahay, walaasheen, diinta Islaamka kusoo dhawaaw, eheladaada iyo qaraabadaadana Ilaahay ha soo hanuuniyo, adigana cibaadadaada Ilaahay ha ku fududeeyo ayaan leenahay. Gabadhanna waxay kasoo jeedaa dalka South Korea ayay kasoo jeedaa. Waxaa lagu magacaabi jiray Jahiye Moon. Waa gabar aada iyo aada u caan oo dalkaas laga yaqaano oo fanaanada caan ah. Ilaahay waxaan uga baryeynaa inuu Ilaahay cibaadadeeda u fududeeyo, eheladeeda iyo qaraabadeedana soo hanuuniyo, insha Allahu tacaala. Qoyskan waa qoys Muslin ah. Wiilka ayaa Muslin ahaa, gabadha diinta Islaamka ayay soo gashay. Allah barakeeyo ayaan leenahay, ayaka iyo ilmahooda Ilaahay u barakeeyo. Maasha Allah, waa qoys aada u qurux badan. Labadan gabdhoodna jaamacad ayay ku kulmeen, labadaba diinta Islaamka ayay qaateen. Maaragtay, jannadan Ilaahay jannadana labada ku kulmayso Allaha ka dhigo. Maasha Allah, diinta Islaamka kusoo dhawaada ayaan leenahay, eheladooda iyo qaraabadoodana Ilaahay ha soo hanuuniyo, maasha Allah. Gabadhana waxay kasoo jeedaa dalka Ingiliiska. Waxaa lagu magacaabi jiray Jean Kip, 28 jir, waxayna ka tirsan tahay booliiska dalkaasi. Ilaa hadda shaqadeeda waxay ku shaqeysaa shaqada booliiska xilligay gasho iyadoo xijaaban.
Maasha Allah, kuwaasi waxay ahaayeen dadka diinta Islaamka kusoo biiray, muslimiinta cusub. Waxaan leenahay dhammaantiin soo dhowaada, cibaadadiina Ilaahay ha idinka aqbalo.
Eheladiina iyo qaraabadiinana Ilaahay ha soo hanuuniyo. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar kale, daawadayaal. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.